Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo ardayda madarasada Al-Hidaaya ee xanaanada carruurta ee ku taala magaalada tani Widhwidh, ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiintii dhashay carruurta, aqoon-yahan, culimo iyo waxgaradka deegaanka Widhwidh, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay ardaydii markaasi lagu hayay xanaanadaasi. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay maamulaha madarasadaasi, Caasho Jaamac, iyadoona markaasi sheegtay in ardaydani ay yihiin kuwa markaasi midho dhala, isla markaasina ay marayaan heer aada u fiican.
Tixiya waqtigoo inagu yar daraadii haddaan iska soo koobo madarasadan maxay tahay waxyaalaha aan ka taataaban doono ama aan ka sheegi doono waxaa ka mid ah in maxay ahayd tahay madarasadan ay tahay madaarista usoo kordhay magaaladeenan Widhwidh, waana la wadaagyahay taas baan malaynayaa. Ta labaad maxay tahay aan odhan doono waxaa madarasadan daraasadeeda haddaan ka hadlo maxay tahay ardada dhigata, arday gaadha taqriiban 110 arday ayaa dhigta oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, sida idinka muuqata ardada fadhigooda. Gabdha wiilasha cadadkoodu waxa uu yahay 70 iyo gabdhaha oo 40. Taa maxay tahay sheikhuuna yidhi inaad soo bandhigtaan bay ahayd arday idin akhrida oo qur-aanka ku furfurta. Waxaanu leenahay sheikh, taa waanu ka cudurdaaranay, xafladeeduna waa furitaan, furitaan baan usoo dhignay. Insha Allah kuwaan waanu ku dadaalanaa insha Allah inay aanu soo bandhigno iyagoo anaashida akhriyaya, iyagoo ducooyinka akhriyaya, iyagoo qur-aankii ku furfuraya oo akhriyaya intaba insha Allah.
Adiga gelin haddaan kaftamo malaha tartankii wax badan buu idin taray. Sideeda adduunka haddaan tartan jirin oo aan la tartamin tayo ma soo baxdo. Marka waxaan leeyahay tartanka ogaada. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan loo qabanayo ardayda xadaanada Rawdatul Hidaaya lil Atfaal oo Widhwidh maanta. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waalidka ilmahoodii u geeyey. Waxaan boorinaynaa xadaanooyinku in ay yihiin meelaha koobaad ee aan raggu ka shaqayn karin. 90% iyo in ka badan macallinka xadaanada waxaa ku fiican inuu noqdo dumar. Maxaa yeelay carruurtu marka xadaanada la geeyo ma awoodo in ay si fiican isu agaasimaan, inay suuliga soo galaan ma awoodo, in ay iska soo nadiifiyaan ma awoodaan. Waxaa laga yaabaa inuu huqaaco, waxaa laga yaabaa inuu isku kaajo, waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan waxay ka mid tahay asbaabta loogu doorto ilmaha yar ee 6da sano ka yar in gacanta ay ku hayso gabadh hooyo.
Noo timaado ha noqoto. Waxaan doonayaa inay arday macallimiinteeda ha noqoto in si aada gabdhaha gacan loo siiyo. Ardaydaas soo socota waa jiilkii yaryaraa, waa jiilkii maskaxda ka wasaqoobi jiray, waa jiilkaan loo taageeri jirin, waa jiilkii darbi fariijiga noqon jiray, waa jiilka aad bay ula dadaaleen, waana kuwii aynu u aayi lahayn, kuwa kalena u sii aayi lahaayeen. Waqtigii baa laga saaray. Waxaan u baahannahay in ardaydaa wax lala qabto, gabdhaha wax lala qabto oo loo sameeyo dayrkay ku cayaari lahaayeen inta maaragtay nusu saacaha ama ay wax ku cuni lahaayeen. Waxaan u baahannahay in taangiga biyaha loo iibsho.
Kii hablihii maxadka Alfurqaan ee Widhwidh, kaas oo aan rabo ama u muuqda ama ah waxa ugu fiican ee aan haysanno ee wax soo saaray. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inuu soo saaro wax intan ka wanaagsan kana qiimo badan, bulshada guud ahaanna ay isha ku hayaan fursadda qaaliga ah ee aan haysanno ee maxadka ah in dhinacyada laga taagnaado oo la ilaaliyo wax soo saarkaasoo ka dhashay. Waayo qofkii wanaagsan ayaa wuxuu soo saaraa wax wanaagsan. Hooyada wanaagsanna way ka duwan tahay dadka oo dhan, waayo waxay soo saaraysaa mustaqbalkii berrito insha Allahu tacaala ee ummaddan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Widhwidh.